Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ittaquu llaha subxaanahu wa tacaala, faina ataqwa tunaalu maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwata alislaami waliimaan, nataxaddathu in sha Allahu tabaaraka wa tacaala fi khudbatina aluulaa biluqa soomaaliya litacuma alfaa'ida. Ikhwatii fillaahi, khudbadeenna maanta waxay ku saabsanayd zakaatulfidriga, maadaama soonka aakhirkiisa aanu marayno, maanta 28 ay tahay, maa baqiya lana ilaa yowmun aw yowmaan. Mar hadday say tahay, munaasab waxa ah inaan zakaatulfidrigii inaannu ka hadallo maanta. Zakaatulfidrigu hadalkiisu aqsaam badan buu leeyahay, laakiin waannu soo koobnay. Kow, waxaa ka mid a zakaatulfidri goormaa la farad yeelay. Lambar 2, zakaatulfidriga waayo dadkay ku waajibtay. Zakaatulfidrigu lambar 3, xikmadda loo jideeyey maxay tahay zakaatulfidriga? Afar, zakaatulfidriga waxa la bixinaya muxuu yahay qadarkiisu, nooca ama qadarkiisa uu yahay? Ilaa hunaa baan maaragtay aanu ka hadalnay. Zakaatulfidriga, ikhwatii fillaahi, waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriga. Nabigu markuu soo hijroodo magaalada Madiina yimid, sanadkii labaad baa la farad yeelay zakaatulfidri. Qabla hada maa kaana waajiban, yani 2 sano intaana nabigu markuu soo hijrooday, maaragtay hal sano maaragtay zakaatulfidri waajib mayna ahayn. Sanadkii labaad bay waajibtay. Makana waajib kumayna ahayn, oo soon oo dhanba Maka laguma soomaynin, Madiina lagu farad yeelay soonka. Taa waa qodobka koobaad weeyaan, zakaatulfidrigu sanadka labaad baa la farad yeelay. Sidoo kale zakaat, maxaa daliila zakaatulfidriga waayo cidday ku waajibayso? Laba shardi bay culimmadu isku raacsan yihiin, hal shardina way ku kala aragti duwan yihiin. Intuna waxaa laga qaadanhayaa axaadiida rasuulka laga qaadanayaa. Shardiga koobaad waa inuu muslim yahay qofka zakaatulfidriga bixinhaya iyo ka laga bixinhayaba labaduba. Ka bixinhaya, alladii yadfac zakaata alfidri, laabudda wa an yakuuna musliman, waladii tudfac canhu kadalika laabudda wa an yakuuna musliman. Ka bixinhaya iyo ka laga bixinhaya waa inay laba muslim yihiin. Waxaa laga qaadanaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiid Ibni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min shaciirin aw saacan min tamrin cala alcabdi waalxori waaldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Huna, ikhwati fi xadiidka muxuu shardiyey? Min almuslimiin. Fa min almuslimiina hada tacuudu, waxay u wada noqonaysaa kii laga bixinhaya iyo kii bixinhaya, labaduba way u noqonaysaa. Qofka bixinhaya waa inuu muslim yahay, ka laga bixinhayana waa inuu muslim yahay. Xadiidkaasaana ka faa'iidaysanayna. Sidoo kale zakaatulfidriga looma shardiyo qofka maaragtay lagu leeyahay inuu baaliq yahay oo qaangaadh yahay iyo wixii lamidka, inuu caaqil yahay looma shardiyo qofka laga bixinayo, shardi maaha. Sababtoo tahay cunug yar oo la dhalay bay zakadu ku waajibaysaa. Hadduu xoolo leeyahayna xoolihiisa laga bixin, haddii kalena cidda mas'uulka ka ah ka bixinaysa. Idan waxaa shardi una inuu muslim yahay. Shardiga waa la isku raacsan yahay. Shardiga labaad, qofka zakada bixinaya zakaatulfidriga waa inuu mulkiyaa maalinka habeenka ciidda iyo maalinkiisa qutulyoonkiisa iyo cidduu biilahaya wax ka baxsan. Habeenkaa waxay ku casheeyaan ay cunaan iyo maalinkeeda ciidda waxay cunaan wax ka baxsan waa inuu hayaa. Ama hadduuba hayninba oo habeenkii iyo maalinkiiba ayba noloshiisii ama qadadiisii wixiisii ay galabgalab tahay, waxba kuma waajibin. Waa inuu faadil waa inuu yahay, habeenkaa iyo maalinka wax ka baxsan oo qutulyoonkiisa waa inuu hayaa. Shardigaana waa shardi laisku raacsan yahay wey. Amaa shardiga lagu kala duwan yahay goormay waajibaysaa, waa qof taa waa qofkii ku waajibaysa, laakiin iyadu goormay waajibi? Qolada jamhuurtu waxay leeyihiin oo Shaaficiya kayrkeeda, qoraxda aakhiru yowm min Ramadaan markii qoraxdu dhacdo ayay waajibaysaa, ghuruubi shamsi, yani aakhir yowm min Ramadaan bay waajibaysaa. Huna qolana waxay leeyihin maahe, qabla tuluuci alfajr leylat alciid, intuusan waagu beryin. Hunaaba waxaa lagu kala duwan yahay hadduu cunug kuu dhasho markay qoraxdu dhacdo, qoraxdii maalinkii u dambaysay ee Ramadaankii, hadduu habeen markay qoraxdu dhacdo kadib hadduu cunug kuu dhasho ama uu qof soo islaamo, qof baa dhashay, qof baa soo islaamay, zakaatulfidri laguma leh bay leeyihiin. Wax zakaatulfidri oo lagu leeyahay ma jirto. Limaada? Lianna waxaa la rabaa inuu qofkan Ramadaankiina wax ka soo gaadhay, Shawaalle uu ka soo gaadhay. Yacni qoraxdu intayna dhicin buu soo islaamay, qoraxdu intayna dhicin buu cunugu dhashay, kadibna qoraxdii baa dhacday oo maalinka ugu dambeeyay zakaatulfitriga waa lagaa rabaa.
Ama intii qoraxdu dhacday kadib hadduu qofku soo islaama ama uu dhasha, zakaatulfitri laguma lehay leeyihin. Laakiin qolada dhehaysa qabla duluuci alfajri waa laga rabaa, maxaa yeele waagi intuusa beryin qofka islaama ama dhasha, zakaatulfitriga calaa hada alqowl waa lagu leeyahay. Idan halkaa shardina waa lagu kala duwan yahayoo jamhuurtu waxay leeyihiin waa qoraxdu markay dhacdo ayay waajibaysaa, qolana waxay leeyihiin intuusa waaga beryin. Shardigaas saddexaadna waa shardigaasaa loogu kala aragti duwan yahay. Intaa kadib quud waxa la bixinaya muxuu yahay ama wakhtigee la bixinaya? Wakhtiga ugu fadli badan qabla salaad wey, qabla an tu'adiya salaad, salaada intaan la tukanin ka hor. Walidaalika waxaa fiican salaatu lciidi an tu'akhara shway qaliilan xataa yajid annaasu waqtan yakfiihim wa yu'adduuna zakaatahum, yani si dadku u helaan waqti xoogaa time ah oo zakaatulfidriga ku bixiyaan. Salaada ciidulfidriga inaan horey laga dedejinin, bikhilaafi salaat alciid aladxaa, iyadoo horey maadaama oona waxba zaka aan la bixinayn, laakiin in xoole la gowraco la rabo, mubakir in horey laga tukadaa la rabo. Ama waqtigan kale zakaatulfidriga salaadeeda in dib loo yar dhigo si dadku ay u helaan waqti fiican oo zakaatulfidrigooda ku bixiyaan qabla salaad. Xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas waa kuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xikmaddiina uu ku sheegahayo, uu leeyahay maaragtay xikmadda loo jiideeyey zakaatulfidrigu waa laba nooc baa xadiidku naloogu caddeeyey. Xikma kalena oo fara badan oo Ilaahay mooyaane cid kale aan ogayna ayadna way jirtaa, laakiin innagu wixii markaa nusuusta nooga daahirto maanu ku camal falayna. Laba xikmadoodoo midna u noqonaysa qofka soomahaya, midna u noqonaysa masaakiinta lagu sheegay xadiidka. Farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri tucmatan lisaa'im, farada rasuululahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri tuhratan lisaa'imi wa tucmatan lilmasaakiin. Qofka sooman bay dahiraysaa min allaqwi warafad, laqwiga hadallada maalaayacniga uu ku hadlay, rafadkana maanta waxaa loo jimaaca looma jeeda, waxaa loo jeedaa alkalaamu alfaaxish baa hadalladii xunxumaa ee ku hadlay, ficiladii xunxumaa ee uu sameeyey, soonkiisa ajirkiisa hoos u riday, ka dhaawacay, yay u kabaysaa. Waxay culimmadu ku shabahaan waa sunanu salaad oo kale, bimansilati sunani salaad lisalaati alfardi. Salaadaha sunnooyinkan tukanayno ee ama duhurka la socota ama cisho la socota ama maqrib la socota ama fajr la socota, salaada faradka ayaa lagu kabaa. Aakhira qiyaamada markii qofka la xisaabahayo, salaadiisa yaa ugu horrey wax la xisaabi. Haddii dhaawac soo gaadho iyo khalal, Allah wuxuu leeyahay fiiriya, wax salaado sunno uu la yimid ma jirta? Haddii laga helo taasaa loogu kabahayaa. Idan zakaatulfidrigii soonkaadii bay kabaysaa. Laqwigii lana bini aadam baanu nahay, macsuumiin ma nihin. Si kastoon u dadaallo naqsi baa maarata laabudda fiih. Mar mar aad xanaaqday, mar hadal aan fiicnayn kaa soo dhacay, mar aan ficil aan fiicnayn aad ku dhaqaaqday, waxaasoo dhan soonkaada khadshi iyo dhaawac bay u keenaysaa. Idan zakaatulfidrigii baa kaa dhaqi, way dhaqaysaa wixii kaa soo gaadhay oo laqwi iyo rafad iyo xumaan ahaa, way kaa dhaqaysaa, soonkaadii bay hagaajinaysaa. Taa waxay u noqonaysaa ninka saa'imka. Midna waa ducman lilmasaakiino, masaakiinta maalinkaa la quudinhayaa. Uqnuuhum can isu'aal buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinka inay wareegaan oo dadka wax weydiistaan kaga fillaada. Idan taana waxay u noqonaysaa halkaa. Fawaa'id kaleona inay jirto waxaa ka mid ah imtithaal liamrillaah, amarka Ilaahay oo la fulinhayo, shay kugu waajibay ood fulisi, ayadna way ku jirtaa. Idan taana waxaa laga qaadanayaa xikmatu mashruuciyati zakaati alfidri, xikmada. Sidoo kale wakhtiga la bixinayo, waqtiga waxaan nidhi intaan salaada loo kicin. Xadiidkan baa laga faa'idaysan. Nabi wuxuu yidhi: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Intaana salaada loo kicin qofka bixiya waa zaka la aqbalay wey. Bacda salaad ninka bixiyaan sadaqatun min asadaqaat wey. Hunaa bay culummadu ka hadleen oo macnaheedu waxay dhaheen qofkii haddiiba ay geftaba isagoona bixinin salaaddii la tukado, zakadiisii ka kac miyaa? Wixii intaa ka dambe maqaday noqonaysaa? Jamhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin may, qadla ma noqonayso, qadla ma noqonaysa. Maalinka yowmulfidriga la yidhaahdo, fidrigaa loo idaafeeyey, maalinkaasoo dhan min albidaaya ilaa qoraxdu ay ka dhacda intaa waa waxaa weeyaan fidri bay wadataa. Idan wakhtigii fiicnaa ee fadliga badnaa waad ka daahday, laakiin isla maalinka haddaad bixisi mu'adday noqonaysaa, qadla ma noqonayso. Laakiin maalinka haddii la dhaafo qadlay noqonaysa. Qof salaad ka tegey inuu qadleeyo laga rabo oo kale noqonaysaa inaad guddi wey. Marka ikhwati filaahi, aanu ku dadaallo saanu fadligaa u helo qabla salaad inaan bixinno. Masalada kale ku soo xigta, raashinka la bixinaya muxuu yahay? Beledka uu qofku ku nool yahay cuntada quutulqaalibka ah ee bini aadamku ay quutaan weeye.
Nusuustu waxay sheegtay ashyaa kooban sida maaragtay shaciirta oo bahasha heedda la yihahdo qamadiga u eg, iyo sida maaragtay timir iyo wixii lamidka iyo maaragtay iyo zabiib iyo caanaha fadhiya kuwaas iyo wixii lamidka oo quud noqon kara wey. Innagu hadda agteenna timir quudba maba ahaba, wax la ictimaada mayo, waa wax iska fawaakiha wey. Marka beddelkeedii bariis oo kale la bixinaya, bariiska qaaliga ana ma midka raqiiska dhulka yaallana mee dhexdhexaad, ama waxaa la bixinaya baashan daqiiqda ee ogaaleyda la yidhahdo ama bur. Miqdaarkiisu imisuu dhan yahay? Culimmadu maaragtay saacu nabawi ee Madiina waa isku khilaafeen taqdiirigiisa, laakiin markii laisku soo ururiyo waxaa ugu fiican 2 kiilo iyo bar wey. 2 kiilo iyo bar wey. 2 kiilo iyo bar haddaad bixisi, ziyaadaa la socoto. Qolaa waxay dhahay 3 kiilo. 3 kiilo waa ziyaado badan baa la socota. Haddaad 3 kiilo ka dhigta waa alxamdulilah, laakiin 2 kiilo iyo bar waxaad bixinaysa waa inayna ka yaraan. Shakhsi kasta, adiga iyo 10 carruura iyo zawjadaadii, calaa qof waxaa la rabaa in laga bixiyo 2 kiilo iyo bar baa la rabaa in laga bixiyo. Intaasaad ku dhufsanaysaa, saasaad ku bixinaysaa. Masalada kale kusoo xigta, waqtigu waa kaaban yahay, lacag ma ku bixin karaa? Sida raajixa jamhuurulcilmi ay ku tageen oo salaf iyo maaragtay khalafba, lacag laguma bixin karo. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri, kunna nadfacu saacan min dacaam bibulahi fi cahdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga nabigii waxaan bixin jiray saac suus dacaam oo cunto aanu bixin jiray. Saa darteed madhabka Xanafigaa dhahaya lacag in la bixiyo iyo qofka waxa u fiican waa laga xoog, waxaa fiican naska in lagu socdo. Waqtiga nabiga lacag waa loo baahnaa oo dadku isku mid mayna ahayn, fuqaradu qaar lacag u baahnaa iyo qaar raashin u baahnaaba way jirta. Nabigu Muuse dhihin lacag ha la siiyo, bal Abu Saciid Alkhudri isagoo arrintaa ka soo horjeedaa wuxuu uhi: kunaa nadfac fii axadi nabiyi calayhi salaatu wasalaam saacan min tacaam baan bixin jirray, saac cunto ayaanu bixin jirray. In cunto la bixiyo ayaa fiican yaa maaragtay. Taas weeyaan sida qowlka raajixa jamhuur ahlilcilmi ay ku tageen, cunto in la bixiyo oon lacag aan la bixinin, in aan lacag la bixinin laguna nabadgelahayoo naska. Maxaa yeelay haddaad lacag bixisi taadu waa 50-50 baad ku jirtaa, waa shay laisku haysta wey. Laakiin raashin haddaad bixisay waa shay mutafaqa wey. Sidaaduba cibaadada aad gudanaysi waa inaad had iyo jeer ka fiirisa midda laisku raacsan yahay. Laakiin cibaadadan waa laisku haystaa haddii lagu dhaho way asax ma jirta iyo way jirtaa, fadli bay leedahay iyo ma laho, iyo kan haddii laisku qabsado kaba tago mid aan laisku haysanin aad. Marka inaad raashin bixisi waa muttafaq wey, laakiin inaad lacag bixisi baa laisku khilaafsan yahay. Marka saasaanu leenahay in raashin la bixiyo. Su'aal baa imanaysa: zakaatulfidrigu ma bannaan tahay annaqlu min beledin ilaa beledin aakhar, inaad magaaladaad joogtay ka dirtay oo magaalo kale aad u dirtay? Asalka magaaladaad joogtay inaad ku bixisay waa zakaatulfidri, albalad alati anta taciishu fiihi. Hada huwa alafdal an tadfaca zakaataka fi alfuqaraa'i almawjuudiina macak. Fuqarada meesha magaaladaada joogta inaad siisi baa fiican, taasaana fadli badan oo asala. Laakiin in kaana hunaaka xaaja, baahi iyo faqri hadday jiraan, weliba khaasatan dad aqribadaada oo qaraabadaada ay magaalo kale ku nool yihiin ama waddan kale ku nool yihiin, yajuusu laka an tursila ilayhim, inaad u dirti baa kuu bannaan. Seed ku diri hadde wadaadiyahu haddaad tiri lacag laguma bixin karo, raashin baa lagu bixin? Soomaaliya oo kale see noogu diri raashin? Raashin ma diraysiiyo, lacagti baad diraysaa. Qof wakiilo halkaa kuu joogaad lacagta ku aadinaysaa, asagaa raashin ku gadahaya oo niyaabatan canka buu saa ku bixinaya. Iska ilaaliya arrinka. Dad badan baa markay lacagta diraan ayuu qofkii lacagtii dadka u qaybin. Lama rabo middaas. Si ay zakadaadu saliim u noqoto, qofka wakiilka waa inaad tiraahdi xaggee maaragtay raashin gadoo dadka u qaybi. Masalada ku soo xigta, raashinka xaggee lagu qiimayn? Ma qofka wakiilka kuwa ee xaggaa jooga ayaa raashinka qiimihiisa la fiirinayaa mase qofkan bixinhayaa la fiirinaya? Min alculamaa man qaal qofka dirahayay zakadu ku waajibtay meesha uu joogaa la qiimaynaya. Horta asal ahaan ama meeshaad joogtay ha lagu qiimeeyo ama meesha lagu bixin lagu waxaa lagaa rabaa 2 kiiliyo bar baa lagaa rabaa inaad bixisi. Aduu ama ku qiimaysa meeshii laga bixinhayay ama aduu meeshaad joogti, waxa lagaa raba qiimo ma ahe, waxa lagaa raba waa 2 kiiliyo bar inaad bixisi wey. 2 kiiliyo bar, ilaahuma $1 lagu gado meelaha qaarkood, meel lamay $10 noqoto, laa yahumuka adiga lacagtan kala duwan ee waxaa la rabaa 2 kiiliyo bar inay kaa baxdo baa la rabaa. Marka ama meeshaad joogtay ku qiimee ama meeshii laga bixinhayay ku qiimee, 2 kiili iyo bar baa lagaa rabaa in lagaa bixiyo. Taana waa middaa weeyaano. Maaragtay faqri badan baa jira iyo baahi badan. Hadduu qofku u diro ehelkiisu intuu uruuriyo asaga iyo intii markaa lamidka ay sidaa intay iskugu daraan ay qof ku hagaajiyaan oo ay dadkaa masaakiinta ay dhahaan maaragtay si ayadna way bannaan tahay. Masalada kale ku soo xigta, Qofka cunuga caloosha ku jira, ilaana dadkii waa lasoo wada tiriyey, addoonkii iyo kii xorta ahaa iyo qofkii labaa iyo qofkii dumarka ahaa iyo kii yaraa iyo kii weynaaba zakadii waa laga rabaaba. Intooda kale waxaana addoonka ka ahayn, haddii xoolo leeyihiin xoolahooda laga bixin, haddii kalena cidda nafaqadooda ay ku waajibtay baa biilkooda laga rabaa ayaa laga rabaa. Haddaba waa yahaye, waxaa kuu yimid masalada kale kuu timid waxaa weeye, cunuga caloosha ku jira, janiinka ee hooyadu ay uurkiisa ay leedahay, ma laga bixin karaa? Fuqahadu way soo hadal qaadaanoo way ka hadlaan, laakiin wax daliila oo ku soo arooray ma jirta laga bixin maayo cunugaas. Cunuga waxba laga bixin maayo caloosha, maxaa yeelay adduunkiiba muuse usoo bixinba, laga bixin maayo. Masalada kale kusoo xogta, qof baa Ramadaanka dhexdiisa dhintay, kaana zakaatulfidri laga bixin maayo, lianna waqti lwujuub muuse gaadhin. Waqti lwujuub waa inay qoraxdu dhacday ama qabla alfajri bay ahayd. Idan markaas Ramadaankii dhexdiisii buu dhintay, wax zakaatulfidri oo laga bixinaya ma jirto. Marka taana waa masaladaas. Cunuga janiinka ana asna waxba laga bixin maayo sida raajixa. Marka inahaasna waa waxyaabaha zakaatulfidriga ay ku soo aroortay ay culimmadu ka hadlaan. Masalada kale ay ku soo xigtay waxay dhaheen zawjada, maadaama ayaduna muslimada ay tahay, haddii xoolo leedahay, ayada miyaa iska bixinaysa mise zawjkeedi? Culimo badan waxay dhaheen maya, ayada lagu leh, ayada ayaa sida xoolaha markay u yeelataba zawjadu ay xoolo u leedahay, xoolaheeda zakadeedu ayadoo ay ku waajibayso inay ka bixisa la rabo. Waaba ganacsataba gabadha, dhaqaalay leedahay ama xoolo nool bay leedahay, tajibu calayhi zakaat haddii nisaab xoolihii gaadhaan. Sidaasoo kalea tanna looga rabaa bay ayadaa iska bixinaysa. Laakiin sida raajixa qaacidadu waxaa weyan qof kasta oo nafaqadiisu ay kugu waajibtay, kadaalika inaad zakaatulfidrigiisa bixisa baa waajib kuwa. Idan zawjkii baa lagu leeyahay, si kastoo iyadu milyandheer u tahay, zawjkeedii ay nafaqada ku lahayd baa laga rabaa inuu bixiyo. Masalada kusoo xigta, zakaatulfidriga nisaab ma loo shardiyaa? Inay waxaad bixinaysa iyo xoolahaadu inay nisaab gaadhaan? May, looma shardiya iyada midda. Waxaa uun loo shardiyaa gabalku markuu dhaco habeenka ciidda iyo maalinkeeda qutulyoonkaada, adig iyo ciddaad biilaysay waxaad ku qadaysaan ood cuntaysaan wax ka baxsan haddaad haysa unbaa zakadii kugu waajibaysa. Ee la dhihi maayo nisaab iyo fulaan iyo waxa ay intaa waa inay gaadha. Inahaasaan ku soo ururin lahayn. Waxaa u dambeeya kelimada, ikhwati fillaah, aanu dadaalla oo Ramadaankii laba beri ama hal beri baa ka hadhay, intaa horta ka dhiman aan ku dadaalla. Qodobka kale waxaa weeyaan an najtaniba an nakuuna ramadaaniyiin. Ramadaaniyiin inaan noqonnaan iska ilaalino. Ramadaaniyiin maxaa? Ma almuraadu biramadaaniyiin? Aladiina yucamiruuna almasaajida fi Ramadaan faqat, faida intaha ramadaanu faqad intaha dowru lmasjidi wa tacmiiruhu wa cibaadatuhu wa qiyaamuhu intaha. Saa yeena noqona, aan iska ilaalino arrinkaas. Rabbiga rabu Ramadaan wa rabu Shawaal wa rabu Shacbaan wa rabu Dulqicda, Rabbiga aan Ramadaan caabudayno waa Rabbiga bilaha kalena inaan caabudnana laga rabo wey. Saannu u camirayna masaajidda, saannu cibaadada ugu dadaalayno, saannu sadaqada ugu dadaalayno, saannu xubnaheenna aan macaasida uga ilaalinayno, sidaasaana laga rabaa bacda Ramadaanna inaan saa ahaano. Ramadaanka kadib waxaa ah maaragtay waxa la yidhaahdo Shawaal, sita min Shawaal in la soomo waa sunno wey. Sita min Shawaal waqtigaad doonti baa Shawaalka dhexdeeda ka soomi karta. Hal yani inaad tataabuc an tasruda mara waaxida miyaa mase waxaa weeye tafaruq baad u soomi kartaa? Alamru fiihi saca wey. Khamiista iyo Ithniinta haddaad taarkid garaysi oo bishaa Shawaalaad Khamiis iyo Ithniinta aad ka dooratid, Isniin iyo Khamiisna way kuu noqonaysaa, Shawaalkaadiina waad soomaysaa. Haddii aad kari karinna inaad hal mar israacisina way kuu bannaan tahay. Masaladaan kusoo gabagabaynaya waxaa wey, qof macduura oo Ramadaankii wax ka tegey Shawaal ma soomi karaa isagoo qadihii lagu leeyahay mase ma soomi karo? Waa dhici kartaa gabadhii soonkii mayna dhammaystiranin, dowru shahriya iyo biridhkii baa ku yimid iyo caadadii baa ku timid. Qof baaba musaafur ahaayoo safartii soo maaragtay afuray, qof baa xanuunsanaa oo maaragtay soonkii qaar ka mida ka tegey, kadibna waa caafimaad. Dadkaasoo dhan oo asxaabul acdaar ah Shawaalkii ayagoo lagu leeyahay ma soomi karaan? Sida raajixa nacam, way soomi karaan. Sida raajixa way soomi karaan Shawaalka. Limaada? Lianna shawaala waqtuhu mudayaq, waa waqti yar oo koobanoo bishaa Shawaala wey. Amaa qadaha soonka lagu leeyahay sanadkan oo dhan intaan soonka kale ka gaadhin oo dhan baa jaanis u haysataa. Dulqicdaad soomi kartaa oo Dulxijaad soomi kartaa oo ilaa Shacbaan wuu kuu socon karaa qadaha, waqtigaa doontaad soomi karta. Amaa fadliga Shawaal lixdeeda lagu sheegay waa bisha Shawaal besay ku egtay. Saa darteed waqtigeedu waa kooban yahay, waqtiga qadahana waa weyn yahay, waa waasac.
Idan wakhtigan kooban inaad ka faa'iidaysatid. Shawaal qura maahe, waxaa kugu soo hagaagay Carafa, soonkeedii fadli baa lagu sheegay, qadana waa lagu leh, Carafaad soomaysaa. Caashuraa oo Muxaram baa kugu soo hagaagtay, waad soomaysaa. Ay soon kasta oo sunno ah oo wakhtigiisuna uu kooban yahay, adoo qadle laguu lehay waad ka hormarin kartaa. Adoo qadle laguu lehay waad ka hormarin kartaa, lianna wakhtigaa waa cidhiidhi, intaa yartaad ka faa'iidaysan. Ka kale qadahana wakhtigaa doontii ayaad u kici kartaa. Alaa wasalluu wasallimuu cala annabiyi calayhi salaatu wassalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.